Arrin iminka aada looga sheekeeyo oo miidiyahana aada u galay oo la yidhaaho dowladdaa wax iibsanaysaa. Anugu 16-kaa sane aan golaha ahaa, 12 sanoo ka mid ah golaha wax waliba way igu soo maran, ama waxa la kala iibsado ha noqoto ama laaluush ha noqoto. Laakiin waxaase Ilaahay ugu soo baxayaa muddo 3 sano iyo muddo ah oo uu joogay Muuse Biixi madaxweyne ahaa, golaha yaga ah wax wax lagu kala iibsanayo iyo laaluush la kala qaadanayo marnaba dhagahayguna may maqan, indhahayguna ma qaban, gacantayduna ma arag. Marka halkaa waxaan leeyahay, war muxuu ahaa, wixii xogogaal loo yahayna dee ha la sheego, waxaan xogogaal loo ahayna aflagaadada xildhibaanadana ha iska daayaan dhexdooda xildhibaanada cusube, dadka dadweynuhuna ha ka daayo, ila iyagay matelayaane. Ninkii ku matelaya haddaad maanta waxaan qaban meesha ka sheegto, dee waxa weeye waa qalad. Arrinkaa waxaan leeyahay laga waantoobo, ciddii waxaas ka soo baxeenna ha ka istaaqfirolayso oo Ilaahay toobad ha uga celiso. Qodobka labaad, ninkii soo baxaana waxa weeyaan waa xildhibaanadii ninkii soo baxa, inkastoo dee ama qolada codaynaysa ha noqoto ama shacabka ha noqoto, anigu aan maanta ka mid ahaye nin waliba cid uu calool jeclay. Anigu maanta dee cidaan calool jecelay waa jirtaa, laakiin cod miyaan u hayaa? Waa maya. Marka inaan suuqa wax ka sii idhaaho ma jecli. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan wax yar ka taabtaa waxa weeye, goluhu wuxuu leeyahay wax la yidhaaho xoghayn oo uu madax ka yahay xoghayaha guud ee joogtada ah. Hawshoodu waxa weeye wixii golaha yimaada, ama mid cusub ha noqdo ama muxuu ahaa maalinta fadhiga hore ha noqotee, muxuu ahaa iyaga ayaa tirada iyo wixii halkaa kaga habboonee looga baahan yahay ee sharci ahaan looga baahan yahay ayagaa ay waajib ku tahay, shaqadoodiina ay tahay inay qabato. Wax xisbiya la imanayaan oo la odhanayo xisbi hebel muxuu ahaa ayaa labadan qof keeno wax u eegaya iyo xisbi hebel baa keenay, de adiga waxa weeye waxaynu ku tumanaynaa wixii inoo yaallay. Waxaana iiga markhaatiya muxuu ahaa qodobada dastuurka ee lagu dooranayo shirguddoonku waxay ku yaalliin oo ku cad yihiin qodobka 44aad ee dastuurkeenna qaranka. Muxuu ahaa xoghaynta iyo shaqadeedu waxay ku taallaa qodobka 52aad ee dastuurka aynu leenahay. Waxay kaloo ku taallaa xeer hoosaadkii golaha ee uu saxeexay ee uu muxuu ahaa sameeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Ciro, annaga aanu u codaynay qodobka 12aad ee xeer hoosaad. Waxa weeye waxa inoo yaalla haddaynu ka tallawno, waxa weeye muxuu ahaa waynu lumaynaa. Marka waxa weeye waxa inoo yaalla haddii wax qabyo ka yihiin inaynu inagu dhammaystiranno, ama meel hore ha noqoto ama meel dambe ha noqoto, waa waajib inoo yaalla muxuu ahaa. Laakiin maanta iyo inta wax kale aynu samaysananaba waxaa inoo yaalla in lagu dhaqmo ayaa waajiba. Ummaddana aan u soo jeedinayaa, kuwa berri fadhiisanaya iyo muxuu ahaa dadka dibadda ka hadlayaba. Muxuu ahaa qodob kale oo saddexaad oo aan muxuu ahaa qodobkaa waxaan kaga khatimayaa, waxaan kaga baxayaa guddoomiyaha iyagii baarlamanka iyagii wakhtigu ka dhammaaday, sidan uu u hadlay miidiyaha uu wax u geliyey, waxa weeye waxaan xalaal ahayn muxuu ahaa oo ka hor imanaya qodobada aan soo sheegay ee muxuu ahaa shirguddoonka iyo xoghayaha xoghaynta goluhu ay ku dhisan yihiin ka hor imanaya ayuu Baashina wax u sheegay. Qodobka kale ee aan doonayo inaan iyana wax yar ka taabtaa waxa weeye muxuu ahaa xalay waxaan dhegaysanayay nin xildhibaan ah oo xildhibaan kale Oo muxuu ahaa ka soo baxay dee loo soo wada codeeyo ay siman yihiin dhaleecaynaya oo le waa dhuuni raac, hunguri buu raacay. Waxaasna waa aflagaado. Shacbiguna inuu dadkii ay soo doorteen aflagaadeeyo maaha. Xildhibaanadan meesha wada fadhiyaana inay aflagaadeeyaan ma aha. Miduu baan xasuusinayaa ninkaa xalay wax dhaleecaynayay. Adeer, fasaxa xildhibaanadu ay qaataan sanad walba ee saddexda jeeray ma aha inaan u dalxiis tago muxuu ahaa ama England ama meel dibada, inaan Hargeysa fadhiyana ma aha. Xildhibaanka fasaxa waxaa loo siiyey inuu tago meeshii laga soo doortay iyo degaankii uu ka yimi oo uu soo ogaado baahiyaheeda, dabeedna meeshii baahida uu soo helo meeshii uu la mari karo ee wax uga qaban karaysa ee xukuumadda markaa dhisan. Xukuumadi maaha tanuun dee weligeed ma joogaysa tanu, berrita mid kala iman karta, saa dambe iman kartaa. Marka waxa xildhibaanka waxaa ku waajiba mar walba inuu soo ogaado muxuu ahaa meeshii uu ka yimi ee laga soo doortay iyo dadkii soo doortay inuu dhex tago, baahidooda soo ogaado, kula soo noqdo baahidiisa xukuumadda markaa dhisan. Muxuu ahaa wixii looga qaban karana ee uu ka dhammaysan karana uu ka dhammaysto. Waxa aad ku dhaliilaysa ninkana waxa weeye muxuu ahaa intaasuunbuu isna ka hadlay, adiguna aad ka dhigtay nin meel u socdee. Arrinkaa muxuu ahaa raaligelin ka bixi ninkaa wax dhaleecaynayo. Anigu waa hebel baad ahayd iyo hebel baad wax nidhi midnaba ma odhanayee. Qodobkaana horta intaasaan kaga baxayaa. Muxuu ahaa qodobka kale, shacbiga, dhaqanka, xildhibaanada, nimanka siyaasiyiinta aan ka wacdiyayaa waxa weeye waa niman nin innaga inoo shaqaynaya oo ama nabadgelyadeena ilaalinaya ama sharcigeena mas'uulka ah. Aflagaadada ha laga daayo, qolana yaan laga dhigin. Taliyaha ciidanku ama taliska ciidamadu qaybtay doonaan ha noqdaane, dee qolo uma fadhiyo meesha. Wuxuu hayaa waa dan ummadeed, dan ummadeed oo aan weliba loo hagar baxsanayn ee isxilqaan iyo wax walba iyagu ay ku shaqeeyaan, ka booliska, ka militariga, ka asluubta. Marka waxaan leeyahay nimankaa xilka inoo haya yaan qolo laga dhigina, xilka ay inoo hayaan ha lagu ixtiraamo. Madaxweynena yaan loo aaneyn oon la odhan nin reer hebela ayaa u jooga. Muxuu ahaa maxkamadda sare inamada inoo jooga muxuu ahaa ma aha qolo kumay iman, waxa weeye aqoontooda iyo waaya aragnimadooda uu dastuurku jideeyey ayay ku yimaadeen, qolo laguma qaadan. Iyagana aflagaadada ha laga daayo. Muxuu ahaa madaxweynena yaan loo aanaynin. Kuwa maanta joogana miduu madaxweyne magacaabay, madaxweynaha jooga magacaabay, walaa taliyo ciidan walaa maxkamad sare ma jiro. Waxaan leeyahay hun waa muxuu ahaa waxa qalqaloocee aynu sida xun u odhanaynaa waa waxa saamaynta inagu yeesha gudaha iyo dibadda aynu wax uga baahannahayba. Waana idiin mahadnaqaya qoladiina TV-ga